Mase inaanu nahay tolnima meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karo uma murad yeesho. Suldaan Ciise, Suldaan Maxamed, Suldaan Mawliid iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta halkan ka soo qayb galay iyo duqayda iyo waxgaradka halkan maanta ku shirsan ee sida sharaftana noogu marti qaaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, dee Yoonisku waa laba bahood uun. Yoonis waa laba bahood, waa Baciise iyo Bagurguro. Baciise waa Jibriil Yoonis iyo Cali Yoonis, Bagurgurana waa Aadan iyo Nuur weeyaan. Gabaygii Fariid la bahaye uu ka tiriyey har qaboobe ee Saylac uu dirayey, waxba sheegi maayo maante. Intaa marka laga yimaado, suldaankii Suldaan Cumar Cali Bucul, Suldaan Cabdilaahi, uu ka soo jeedo Suldaan Ciise, Gadabuursiga cashuur lagu soo rogo oo gibir baa laga qaadayay. Marka nin wax soo bartay buu ahaa oo mutacalima. Deedna cashuurtii buu diido. Wuxuu idhi, waxay Gadabuursiga yidhaahdeen, cashuurtii ceebta nooga baqow, Allow nuuriyow ku noole. Ninkii Nabi raacay nuur adagiye, Allow nuuriyow ku noole. Maantana tiiteedii baa taagane. Aad baan u guddoonnay hadalkiinna waafiga midakarka ah ee ah inaad madaxtooyadii ku dhistaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo madaxweyne iyo ku-xigeenkii ah, iyo inaad annagana ururkii Kaah nagala dhigtaan xisbi. Waa guddoonnay, abaalkaana waan celin doonaa. Qolada waxaan leeyahay reer Nuurka Bagurguro, ilaa Xaaji Ibraahim Nuur baa timirtun u dhigaysanaa Yonuse. Doorashada maalinta isu soo taagaan waayo, innaguna dabagalna weeyaan, dabagalna weeyaan. Tolnimadu saasay ku jiraysaa, sidaas la isku garabsaday ku jiraysaa. Anugu waan garanayna oo ardayade meel kale may raaci jirin Aada Yoonis, reer Nuur bay Xaaji Ibraahim bay raacayeen, maantana Maxamed Cali bay raaceen. Dee way fiican tahay, maalintii Aada Yoonisna way soo socotaa, annaguna waanu ku biiri. Sidaasaan isku ogaananaa. Mase inaanu nahay tolnima meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho. Waan isku muraad yeelananaa, maalinba cid baynu dhisannaa, sidaasay nolosheennu ku jirtaa. Gacanteenna aynoo haysa maanta. Waxa weeye, haddaad laba xisbi calaamadayso, laba urur calaamadayso, wuu gubanayaa kaarkaasi. Haddaad laba madaxtooyada calaamadaysana, wuu gubanayaa. Hal madaxtooyo iyo hal ururun baa lagu ogol yahay. Sidaa ula socda, xariiqdan ayaan la dhaafinin, waa laydin tusi doonaa. Laakiin dadka qaar baa meelaha ka nuxnuxulo, xisbiga Waddanina waanu codaynaynaa, xisbiga Kaana waanu codaynaynaa. Laba xisbi kama soo baxayaan meesha, codkaasi wuu gubanayaa. Hal madaxtooyo iyo hal ururun buu qofku xaq u leeyahay, labada codun buu leeyahay. Sidaa u ogaada, Kaah waa lambar 6, madaxtooyada Waddanina lambar 1-kay ka sharaxan tahay, waa wanka weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa yaree kaftankiina waa iga sidaa. Diyaarna waanu nahay haddii aan laydhaa Aadan Yoonis inuu soo xamaan qaato oo annaga iyo abtiyaashayba noola xisaabtamana, diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.